War degdeg ah ayaa waxa uu ka soo baxayaa magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan, halkaasi oo wada xaajood uu uga socday dowladaha Maraykanka iyo Iiraan, kuna wajahan sidii loo damin lahaa colaadda Bariga Dhexe. Haddaba madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance ayaa waxa uu sheegay in wada xaajoodyadii ay burbureen labada dhinac u dhexeeyey kadib markii la gaari waayey heshiis saacado fara badan oo ay dhinacyadu wada xaajood lahaayeen kadib. Waxyaabaha la isku mari waaya haddaba maxay yihiin? Iiraan maxay diiday oo ay ka biyo diiday? Maraykankuse maxaa uu ka booday? Maxaase arrinta xal loogu heli waayey? Yaase la filayaa in uu ku jiro wadaxaajoodkan oo dhinaca kaleeto gunta hoose uu fadhiyo oo suurtagal ka dhigay in ay dhinacyadu ay heshiin waayaan? Dhammaan arrintaasi waxa aan ku lafaguraynaa waraysigan, waxaana ila qaadaa dhigayo madaxa Warweyn TV, Cabdulqaadir Qayska. Bal Cabdulqaadir, ugu horreyntii soo dhawow, waxaad iiga warantaa wadaxaajoodyadii waa ay burbureen, sidee bay wax u dhaceen?
Aada u mahadsan tahay Sahra Cabdi Axmed, adiga iyo Somali Coverage TV. Sidaa la soconay, saacadihii ugu dambeeyey indhuhu waxay kusii jeedeen magaalada Islamabad ee caasimadda dalkaasi Bakistan. Ujeeddaduna waxay ahayd sidii dhinacyada isku haya xiisadda Bariga Dhexe ee Maraykankii weliba dowladda Iiraan la isugu markaa soo dhoweyn lahaa, heshiis isafgaradna ay ka gaari lahaayeen, aakhirkana nabad joogto ah looga dhalin lahaa Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaaladii ugu dambeeyey dhacay. Wadahadalladu saacado dheer ayay qaateen, dhinacyaduna waxay aakhirkii galeen wadahadallo foolka fool ah oo la isku soo horfariisiyey kadib dadaallo ay samaysay dowladda waddankaasi Bakistan oo samaysay juhdi aan caadi ahayn, gaar ahaan marka la eego madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Shahbaaz Shariif iyo weliba taliyaha ciidamada Caasim Muniir. Laakiin saacadihii ugu dambeeyey, ugu dambeyn waxaa la ogaaday in wadahadalladu ay burbureen, islamarkaana si rasmiya waxaa u shaaciyey madaxweynaha ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance iyo dhanka markaa Iiraaniyiintu lafsadooda oo saraakiil ka tirsan la hadleen wakaaladaha wararka. Haddii aanu eegno dhanka marka la eego dowladda waddankaasi Maraykanka, daqiiqado yar ka hor ayay ahayd madaxweynaha dalkaasi JD Vance markii uu ku dhawaaqay uu isagu si cad u sheegay in wadaxaajoojyadii Iiraan ay la lahaayeen in gebi ahaanba ay soo afmeermeen, iyadoo wax heshiis aan laga gaarin, taasi oo loo fasirtay in wadahadalladu gebi ahaanba ay burbureen. Laakiin marka la eego wafdiga Iiraan lafsadoodu, waxay iyagu tilmaameen wadahadalladu inay ahaayeen kuwo foolka foola, ayna ka horreeyeen wadahadallo ay la yeesheen dowladda waddankaasi Bakistan. Laakiin aakhirkii iyaguna waxay sheegeen in wadahadalladu laysku mari waayey, islamarkaana waxay tilmaameen oo ay ku eedeeyeen Maraykanka habdhaqankiisa, iyagoo ku sheegay buunbuunin iyo weliba xitaa madax adeyg. Isaga ayaana ishor istaagay wax kastoo waaqici ahaa ama caqligal ahaa oo lagu gaari lahaa, sida marka wakaaladaha wararka ee dalkaasi Iiraan ay ku warramayaan. Marka heshiisku sidaas ayuu ku burburaya.
Waa hagaag. Marka madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka waxaa Vance uu sheegay oo uu soo qaatay in dhaliilaha halka ay ka jiraan wadahadalladu ayna u hirgeli waayeen ay tahay in Iiraan ay dooratay inaysan aqbalin shuruudihii Maraykanka oo ay ka mid tahay inaysan samaysanin wax hubka nucleyeerka ah. Waxaa kaleeto uu sheegay war xun ayaa ka imaanaya heshiiska inuusan miro dhalin ayuu yiri. Waxaan u malaynayaa, ayuu yiri, inay taasi u tahay arrin aad u xun Iiraan, wax ka badan inta ay Maraykanku arrintaasi u xun tahay. Marka waxaan ku laabanaynaa, ayuu yiraahday, dalka Maraykanka iyadoo wax wada xaajooda aan la gaarin. Bal hadaladii madaxweyne ku-xigeenka haddii aan daawadayaasheena ayaguna aan idin maqashiino.
Much more than it's bad news for the United States of America. So we go back to the United States having not come to an agreement.
Waa tahay. Bal waxaad iiga warantaa, Qaysow, arrintan maxaa loo fasiran karaa? Maraykanka waxaan ku laabanaynaa ayadoo wax wada xaajooda aanan gaarin ayuu leeyahay, ayada oo waxa uu yiraahday dhinaca Iiraan wada xaajoodka uu ka socon waayey. Dabcan markii si la eegana uu goodis xataa ku daro uu leeyahay Iiraan wax uga xun ma jirto in wada xaajoodka ay meel mari waayaan, in ka badan inta annaga wax naga xumaanayaan Iiraan bay ka xumaanayaan. Hadalkii sidaasa laga dhadhansan karaa. Marka maxaa ujeedadu ay tahay?
Waa mahadsan tahay. Haddii aanu eegno, khubaradu waxay tilmaamayaan, iyadoo hadda waqti yar ka hor uu si rasmiya markaa wararkan ay usoo baxeen, isla markaana uu burburay heshiiska, Maraykanka markii hore waxa uu isagu miiska wadahadalka u yimid.
Waxay ahayd inuu awoodi waayey in dagaalka uu ku guuleysto. Marba haddii dagaalku uu awoodi waayo inuu ku guulaystana, maxay tahay sababta keenaysa in la handado? Waxaa jiray mas-uuliyiin ka tirsan dowladda waddankaasi Iiraan oo laga xigtay in Maraykanka hanjabaad xitaa uu ku handaday, sida qaarkood wakaaladaha Iiraan ay qorayaan, in la dili doono dhammaan xubnaha wadahadalka ku jira, dhammaantiin wafdiga, taasoo ay tilmaameen inay tahay wax aan la qaadan karin in iyadoo wafdi miiska wadahadalka kula fadhiyo oo uu kula hadlayo, islamarkaana kaala hadlayo sidii xiisadda loo dejin lahaa, adigoo aad u hanjabtid. Waxyaabaha aad ay uga caroodeen warbaahinta Iiraan ay qorayso waxyaabahaasi ayaa ka mid ah. Laakiin markaan eegno hadalka madaxweynuhu, waxaa si toosa looga fahmayaa in Iiraan waxyaaba la hordhigay, waxyaabihii ay rabeenna iyagu ay ka waayeen, taasoo macnaha keliya laga fahmi kara ay tahay wixii Maraykanka dagaal uu ku qaadi waayey miiska wadahadalka uu rabo inuu ku qaado, sida Iiraaniyiintuba iyagu ay ku warramayaan, taasoo marka culays kale leh, xiisadana sii kordhinaysa. Waxaana la ogaan doonaa maanta markaa si rasmiya ugu hadlo madaxweynaha dalka Maraykanka iyo weliba dhinaca Iiraaniyiintu iyaguna si toosa hadli doonaa. Laakiin haddii aad ii ogolaato, waxyaabaha la isku khilaafay ayaan rabaa inaan waxyar ka idhaahdo. Marka la eego warbaahinta Iiraan, waxay leedahay wadahadalladu way socdeen, Islamabad juhdi bay ku bixisay sidii wadahadalladan ay u mira dhali lahaayeen, laakiin aakhirka heshiis lagama gaarin. Iiraan waxay soo bandhigtay, ay yidhahdeen, wax kasta oo tanaasul lagu samayn karay, laakiin aakhirkii way socon waayeen oo dhinaca Maraykan ayay ka socon waayeen. Wakaaladda Tasniim oo kale goor dhaweyd waxay sheegtay in Maraykanku uu dalbaday laba arrin oo markaa xasaasiya. Kow, marinbiyoodka Hormuus in la furo oo la wareejiyo, islamarkaana dowladda Iiraan iyadoo magdhow aan laga hadal, iyada oo markaasi dagaalka toos aan loo u dhammaanin, in marinbiyoodka ay soo wareejiyaan. Sidoo kale arrinta nuclearka oo iyagu laga hadlay, faylasha aadka ugu muhiimsanna dowladda Iiraan ay ku jirto. Markaasi arrinta nuclearka way sii kala tahay waxa la isku haysto. Waxa la tilmaamaya dhanka Maraykanka, haddii aan ka eegno websiteka sirdoonka ee Barak Ravid uu isagu qoro ee Maraykanka aadka ugu janjeera, waxuu leeyahay lafsadoodu aragtida Maraykanka waa sax marinbiyoodka Hormuus iyo weliba arrinta uraniumta in la isku haysto. Uraniumta dowladda Iiraan ma wada diidana inay markaasi ka takhalusto. Uranium kayd badan bay haystaa, 450 kilogram. In markaasi maadooyin kale lagu daro, la khafiifiyo awooddeeda, ay ka faa'iidaystaan ayay doonayaan. Maraykana fikirkiisu wuxuu ahaa in laga qaado oo waddan kale dibadda la geeyo, ama Ruushka ama markaa dhinacyo kale, laakiin taasina way socon weyday oo dowladda Iiraan ma doonayso. Sidoo kale waxaa la isku haystaa Maraykanka ma doonayo gebi ahaanba in dowladda Iiraan ay uraniumteeda bacrimiso 4%, 3.5% tirada Iiraaniyiintu heshiiskii hore ee Obama ku jiray. Marka haddii Maraykanka uu isagu doonayo, bay leeyihin Maraykan, marka laga hadlayo heshiis nucleara, heshiiskii oo Barack Obama baa jiray oo ka hor 2018-kii uu isagu burburiyey madaxweyne Trump waqtigiisii hore. Marka waxyaabahaas ayaa ugu muhiimsan waxyaabaha la isku hayo, dhinacyada isku khilaafsan yihiin.
Waayahay, waxaa jirta in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu sheegay in maantadii horetaba aysan joojinaynin Israa'iil dagaalka ka dhanka ah Iiraan. Horey waxaan u xasuusanaa ku dhowaad ilaa iyo shalayta 400 oo qof in lagu dilo koonfurta Lubnaan oo duqeymihii ay ku dhinteen ay sameynaysa Israa'iil. Arrintan ma la oran karaa Israa'iil baa gadaal ka taagan oo mindida daabka dhinaca kaleeta haysato, oo maaragtay Maraykankii aanan u ogoleen wadiiqo ay ku gaari karaan wadaxaajood, oo waxaanoo dhani ka dambeeya?
Aada u mahadsan tahay. Dabcan Israel way sheegtay inaysan diyaar u ahayn in wadahadallo ay markaasi la galaan amaba ilaa iyo gebi ahaanba dowladda Iiraan laga qaado hubka nuclearka. Laakiin Iiraan marka la eego dowladda Iiraaniyiintu iyo sida Israa'iiliyiintu marka la eego isku yihin, waa fahmi kartaa oo Israel iyo Maraykanka xitaa iskuma waafaqsana galka Iiraan wax laga yeelayo. Netanyahu wuxuu xalka u arkaa Iiraan oo burbursan oo dowlad aan lahayn oo nuclear iska daayay wax dowladda oo gebi ahaanba la burburiyo, lagu duulo, isla markaana la mid a dowladaha sida Suuriya iyo weliba dowladaha burburay ee hadda la midkaa. Markaa halka Maraykanka ay doonayaan in nidaamka la bedelo, nidaam kale oo ay la shaqayn karaan oo laakiin aan ahayn nidaamka hadda jooga. Sidaas horta labadaasi fikar ayaa la kala aaminsan yahay dhinacyadu. Guusha marka laga hadlayo, hubaal saa sheegtay, guul weyn ayay u noqonaysaa marka la eego Israa'iil, taasoo xoojinaysa aragtideeda ahayd saacadihii ugu dambeeyey wadahadal gooniya inay la gasho dowladda Lubnaan.
Istaraatiijiyadeeduna waxay ahayd inay kala saarto, ay kala jarto arrinka awoodda u yeelaya Iiraan, waana kaarka Xisbullah iyo weliba dagaalyahanada koonfurta Lubnaan, taasoo Israel hadda ay ku guuleysanayso, islamarkaana ay u muuqataba in la kala jarayo, Iiraanna gooni loogula tacaamulayo, kuwana gooni loola tacaamulayo. Laakiin Xisbullah ma ka jawaabi doontaayo warka dowladdu ma yeeli doonaan? Lama garanayo. Marka faa'iidada ugu weyn waa sax heshiiskan waxa ama burburka heshiiska waxa ay maslaxad u tahay Netanyahu iyo weliba tiimkiisa.
Arrintan sidee bay dabka ugu sii shidi kartaa oo caqabad weyn ugu noqon kartaa, ma aragtay, labadii isbuuc ee horey dowladda Bakistan ay ugu qabatay labada dhinac oo xabajoojin lagu sameynayay, oo dabcan Iiraan aysan jirin wax dowladda Maraykanka xaggeeda ah oo ayada ku dhacayay tan iyo shalayto? Sidee bay tani usoo nooleyn kartaa dhibaatooyinkii weeraradii iyo duqeymihii ku socday Iiraan?
Waa mahadsan tahay. Horta xiisaddu marka way taagan tahay. Haddii aad ii ogolaato, hadda waxaa soo dhacay war kale oo wasiirka arrimaha dibadda dowladda Bakistan uu isagu ka hadlay arrintan iyo weliba waxa laga yeelayo, tallaabta xigta ay noqon doonto maadaama wadahadalladu ay burbureen. Waxa uu yidhi: "Annagu juhdi baan ku bixin doonaa sidii aan usii fududayn lahayn isu soo dhoweynta dhinacyada Maraykanka iyo weliba Iiraaniyiintu. Waxaan codsanaynaa oo aan danaynaynaa, waan rajaynaynaa in dhinacyadu ay markaa sii adkeeyaan xabad joojinta." Wafdiga Maraykanka iyo weliba markaa wafdiga Iiraan waxay yeesheen dhowr jeer oo wadahadallo ah, akhirkiina wadahadalladu saaka ayay soo gabagaboobeen, ayuu yidhi. Juhdi baan ku bixin doonaa marka isu soo dhoweynta, taasoo ka dhignaan doonta 2da toddobaad in mar kale wadahadallo kale ay jiri karaan, in isku dayo kale dowladda Bakistan, sida hadda wasiirkeedu arrimaha dibadda uu isagu sheegayo, inay ka shaqayn doonaan marka la eego. Sidoo kale dowladda Iiraan, ilo wareedyo, haddii aad ii ogolaato, ilo wareedyo dhanka Iiraan oo la hadlay telefishinka Aljazeera waxay tilmaamayaan Iiraan inaysan miiska la imaanin oo lasoo golo joogsan wax isbedelo ku aadan xaaladda marinbiyoodka Hormus, oo ah marinbiyoodka mid gacanta ugu jira dowladda Iiraan, ilaa iyo heshiis macquula ay la timaado dowladda waddankaasi Maraykanka. Macnaha waxay ka dhigan tahay marinbiyoodka Hormus ilaa iyo dagaalku waxay iska bedeli doonaan, dowladda marka Iiraan baa gacanta ku hayn doonta marinbiyoodka Hormus, waa uu xirnaan doonaa, waxa iyadu ay ogolaato unbaa mari doona. Marka xaaladdu waa sidaas.
Waa tahay. Marka haddama waxay ka dhigan tahay in dhinacyada ay isku qaadqaadi karaan oo maaragtay duqeymihii ay dib u bilaaban karaan, ama Iiraan waxay sameynaysay ama Iiraan wixii lagu sameynayo waayadii ugu dambeysay muddo 40 iyo dhowr cisho ah, mase waxaa shaqayn doonta oo sida hadda Iiraan oo kaleeto, Bakistan oo kaleeto, madaxdooda aad ka indha-indhaysay inta hadda heshiiska uu burburay, 2 isbuuc ayaa shaqayn doonta xabajoojinta ahayd, mase maxay tahay?
Lama saadaalin karo runtii, wax walba ayaa la filan karaa, ilbiriqsi kastaba way isbebedelaysa. Waa taqaanaa madaxweynaha dalka Maraykanka, nin hal meel iyo hal mowqif loogu iman kara maaha. Hadalkiisa ayaa la sugi doonaa waxa maanta ka soo baxa. Haddaad aad maqashid weeraradu waa bilowdeen, waa suurtagal sidoo kale, laakiin dowladda Bakistan weli juhdigu meesha kama markaa kalama laaban oo gacmuhu iyadu isma saaran. Waxay doonaysaa marka hadalladu in lasii wado. Dhinaca Bakistan dadaal wuu ka socdaa sidoo kale, waana way burburi karaan, sababtoo ah ka tegin Israel guushan ay hadda gaarayso waxay isku sii dayeysaa dagaalka mar kale in lagu laabto, oo Netanyahu isagu rabaa in dagaaladu ay sii socdaan. Marka wax walba ayaa la filan karaa saacadaha soo aadan, lamana saadaalin karo runtii waxa dhici doona.
Waa tahay. Dowladda Bakistan dadaalo fara badan ayay muujisay, muddo ayay soo waday howshan, way soo dhiraan dhirisay, dhinacyadii bay issoo horfariisisay. Wuxu uu ahaa kulankii ugu horreeyey ilaa iyo 1979-kii dowladda Iiraan ee hadda ka talisa markay talada dalkaasi Iiraan la wareegtay oo madax ka socoto Maraykanka, gaar ahaan madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka iyo wafdi uu hogaaminaya, ay Iiraan si toos u hor fariisteen. Wax badan baa la filayay inay kasoo bixi karaan. Hadda Iiraan, aan iraahday Bakistan, maxay leeyihiin, maaragtay, way noqon kartaa xaaladda ama maxay tahay rajooyinka ay qabaan, maadaama wadaxaajoodidii muddo ay soo dhiraan dhirinayeen hadda ay u muuqato inay meel cidla ah ku baxday oo ku baaba'een?
Runtii Bakistan way ku rajo weyneyd in wadahadalladan ay noqdaan kuwo miro dhala, islamarkaana dhinacyada isu soo dhaweyso. Runtii credit weyn bayna u ahaan lahayd haddii heshiiskan ay ku guuleystaan oo ay ku guuleysan lahaayeen, islamarkaana dowladda Iiraan iyo weliba dowladda Maraykanka ay markaa khilaafaadkooda soo gabagabayn lahaayeen. Doorkooda odaytinimada iyo dhexdhexaadnimadana wax weyn bay ka caawin lahayd guud ahaan marka la eego.
Laakiin Bakistan lafsadeedu culays weyn ayaa koraya marka laga hadlayo dagaalku haddii uu soo noqdo. Waad garan kartaa, Bakistan wadamo ka mid a Khaliijka oo suurtagal ay tahay xiisadda qayb inay ka noqdaan ama goobahooda la duqeeyo inay heshiis kula jiraan, islamarkaana ciidamo shalaytoole ay geeyeen waddanka Sacuudi Arabia. Iyagu marna ma doonayaan dagaalku inuu sii socdo oo masaalix baa lafsadoodu ee ka taalla mandiqada Bariga Dhexe. Laakiin haddana sida kale way adag tahay in dowlad kale oo Islaamiya inay markaasi dagaal ay ku furaan oo Iiraana, maadaama iyagu yihiin. Marka culaysku ma sahlana, dhan kasta ayaana wax walba laga filan karaya dowladda Bakistan. Laakiin waxay hadda danaynaysaa in dhinacyadu isu soo dhoweyso, waxaana la rajeynayaa maalmaha soo aadan mar kale kalfadhiyo kale in dhinacyadu ay isugu yimaadaan oo Bakistan ay gadaal ka riixdo oo ay Maraykanka ku cadaadiso, sidoo kale ama ay ka codsato marka la eego Iiraaniyiintana ay ka codsadaan si miiska hadalka mar kale lagu yimaado. Iiraaniyiintu lafsadoodu ma diidana miiska hadalku, laakiin waxay leeyihiin annagu wixii dagaal aad nooga qaadi weyday way adag tahay annagu inaad nagaga qaadid marka la eego. Oo wakaaladda markaad fiirisid Iiraan Tasniim waxay sheegaysaa in Iiraan ay soo bandhigeen hindisiyaal cusub, islamarkaana ay dadaal bixiyeen oo ay doonayeen waxyaabo waaqiciya inay markaasi la yimaadaan miiska wadahadalka, oo ay ka mid tahay tanaasulo dhowra, laakiin haddana ay rabaan iyaguna waxyaabahii ay doonayaan. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah in dhaqaalaha faraha badan ee ka xaniban loo ogolaado, marinbiyoodka Hormuus xabadoo dhanba markaa la wada joojiyo, dagaalka lasoo afmeero xulafadoodu. Marka xiisadu ma sahlana, marka waxay noqon doontaa dhibtu wuu sii socon doontaa ilaa iyo heshiis toosa laga gaarayo.
Waay, waxay ka dhigan tahay marka tani, maadaama heshiis rasmiya aan la gaarin, Iiraanna shalayto siday u xiratay ee albaabka ugu xiran tahay marinbiyoodka Hormuz, in uu sii xirnaanayo, ma sidaasba?
10 daqiiqa ka hor ila wareed la hadlay telefishinka Aljazeera wuxuu leeyahay dowladda waddankaasi Iiraan waxa aanu kala hadalnay mas-uulkaasi, islamarkaana toos wuxuu u sheegay, weliba isagoo la hadlay telefishinka Aljazeera oo haddaba toos aad uga daawanaysaan islamarkaana aad arkaysaan, in dowladda waddankaasi Iiraan ay markaa diyaar u tahay in marinbiyoodka Hormuus gacanteeda uu kusii jiro, islamarkaana waxba iska bedelin sidii oo hore u ahaa. Waxay wax isbedelayaan ilaa iyo dowladda Maraykanka Washington ay furto ama heshiis toosa la gaaro. Marka xaaladdu waxa isbedela ma jiri doonaan baa la filaya, maadaama Iiraan sidaas wakaaladda Tasniim ay leedahay.
Waa tahay. Hadda guuldaradan iyo burburka ku yimid wadaxaajoodkii labada dhinac maxay uga dhigan tahay gobolka ugu dambeyntii, oo in ka badan 40 iyo dhowr cisho ololayay, oo wixii ugu dambeeyey shalayta uun ay ahayd markii boqolaal dad ay ku dhinteen dhinaca Lubnaanta koonfureed ama koonfurta Lubnaanba haddaan dhaho? Maxay uga dhigan tahay marka gobolka deganaanshiyihiisii iyo xaaladii la rabay in lagu soo dabaalo iyo dabcan dhibaatooyinkii horey uga holcayay?
Dabcan xiisadda Bariga Dhexe dhibtu way kusii siyaadin doontaa hubaal. Lubnaan dhib badan baa ka jira, dagaalo fara badan baa markaasi ka soconaya, gaar ahaan dhanka koonfurta Israel ay la wadaagaan oo Israel waqooyiga ka iyo weliba koonfurta Lubnaan, oo dagaalyahano shalaytole Xisbullah waxaad ogeedeen deegaanka Binti Jubayl, Naaqura, Khiyaam iyo weliba kuwo kale oo xadka in aad iyo aad marka la isugu fara saaray, khasaare fara badan uu ka dhashay. Sidoo kale duqeymo baahsanna iyagu ay ka geysteen meelo badan. Yacni waxaa si ku meel gaara xalay usoo baxday in loo hakiyo duqeymihii ka dhacaya magaalada Beirut. Lama garanayo maadaama hadalkii ay burbureen, Israel ma ka bixi doontaa oo caasimadda ma duqeyn doontaa? Sidoo kale waxaa jira khilaaf kale oo Xisbullah dhan kale waxaa kaga furan dowladda oo leh annagu waxaan heshiis toosa la gelaynaa Israel, maba rabno warka Iiraan. Marka la ego xaaladdu waa fowdo. Haddii aan eegno dhanka Khaliijka lafsadoodu waad ogeedeen goobihii naftada laga soo saarayey iyo weliba goobihii kale kaabayaashooda aad baa loo beegsanayay maalmihii ugu dambeeyey. Burbur xoogan baa ka jira, qaarkood 5 sano sooma kaban doonaan. Marka dhib weyn ayaa gaaray, isu socod ma jiro marka la eego garoomadii diyaaradaha way haawanayaan, cid dhaqaaqi kartaa ma jirto, khasaare fara badan baa soconaya. Lafsadooda Khaliijka waxay ahayd in ay dadaalada ay ku bixiyaan, maadaama ay awoodaan Maraykanka heshiisyo fara badan ay kula jiraan, inay ku cadaadiyaan miiska tanaasul inuu sameeyo, xiisadda ugu yaraan la qaboojiyo marka. Laakiin wadamo ka mid a Khaliijku ayaaba u ololeynaya xiisadda inay sii socoto. Marka wadamo Khaliijka intooda iyagu lafsadoodu isma haystaan oo hal mowqif iskuma haystaan, taasina waxay fududaysa marka in guusha ugu weyn uu gaaro Netanyahu, isla markaana dagaalku suurtagal ay tahay mar kale inuu sii socdo.
Waa tahay. Daawadayaal, waxaa naga xusuusinah in ay jiraan dalal kaleeto oo qayb ka ahaa Wadaxaajoodyadan oo riixaya oo Turkiga uu ka mid yahay, oo Sacuudi Carabiya uu ka mid yahay, iyo sidoo kaleeto China iyo meelo kaleeto, dalalkaasi iyo wixii kasoo kordha iyo xaaladda guud ahaanba wadahadalka haatan halkaasi ku dhicisoobay sida ay saameyn ugu yeelan karaan guud ahaanba gobolka, waxaad ku maqli doontaan wararka soo socda ee barnaamijyadeena TV-yada Somali Coverage TV iyo Warweyn TV. Cabdulqaadir, aad baan kugu mahad celinayaa waqtigaaga iyo maaragtay sida arrintan aad isha ugu hayso si gaar ah.
Aad baad umahadsan tahay, Zara.
Waa tahay, aad baad umahadsantiin dhammaantiinna.